بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. عباد الله، إلهي سبحانه وتعالى mahadle na soo waafajiyey kulankan khayrka badan na soo waafajiyey biidni illahi tacala. Ilahay mahadle. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacala asaa mahadle na soo gaarsiiyey bil Ramadaan, waa bil khayr badan. Ilaahay rabbi raxmaan usa bishaa noo soo gaarsiisay. Ilahay dembigiina dhaaf, dembi waalidkiina dhaaf, inta muslimata Ilah u naxariiso. Sidoo kale walaalihina Gaza jooga, walaalihin Falastiin jooga, Ilaahay rabbi dhibka iska qaad, Ilaahay rabbi raxmaan dhibka iska qaad, Ilahay yuhuuddaas jebi, Ilahay muslimiinta dhibka iska qaad, Ilaahay rabbi raxmaan waddankeena Soomaaliya amni amaan nooga yeelo. Baaraka Allahu fiikum. Maanta waxaan soo qaadan doonaa duco yar. Ducadaasna waxay kaa qaadanaysaa 20 ilbiriqsi ay kaa qaadanaysaa. 20kaas ilbiriqsi waxaad ku helaysaa ajir la eg 3 bilyan oo ajir ayaad ku helaysaa. Marka ducadaasay tiri nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam asaa noo sheegay, khayr ma jiro ilaa ay ummadda nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam u sheegay, shar ma jirto ilaa nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ugu digay. Laanna Ilaahay subxaana wa tacala saa Qur-aanku dhahayo: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mu'miniintu ku dadaali jiray, wuu naga nixi jiray, wuu dhimrin jiray nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Khayr ma jiro nabigeena Maxamed sal Allah dadka ayuu tusiye waayo. Xadiiska koowaad aan soo qaadanayn intaan ducada u tagayna biidni illahi tacala, Nabi Maxamed xadiis kale wuxuu ku dhahayaa: laa yu'minu axadukum, qofkiina iimaankiisa kaamil ma ahan, xataa intii yuxibu uu kala jecel yahay liaqiihi walaalkiisa maa yuxibu linafsihi, wuxuu nafsadiisa la jecel yahay. Haddaan aniga aan dembi dhaaf jeclahay, haddaan janno aan jeclahay, haddaan khayr aan jeclahay, waa inaan qofka kale walaalkayga aniga aan la jeclaado, aan tusiyo, aan u sheego, aan wixii xumaan aan u digo. Haddaan janno aan jeclahay, walaalkay inaan jannada la jeclaado waayo. Qof kastaba hamigiisa maxaa waa bishaan Ramadaan ku jirno Ilahay u dembi dhaafa kow, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jannat alfardows alaclaa u geliyo ama jannada Ilaahay subxaana wa tacaala su u geli lahay qofkaasuu ku fikiraya. Marka nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam asaa noo sheegay duco yar aad akrinaysid, aadna aad ku helaysid intaasayto ajir 3 bilyan ajir aad ku helaysid waaye. Marka ducadaasayta maxaa waaye? Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiis laga soo wariyey, rawaahu Tabraaniyu soo wariyey, xadiiskan xadiis saxiix waaye, uu saxaxahu Alalbaaniyu, xadiiska xadiis saxiix waaye. Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahaya, xadiiskan saxaabiga soo wariyey Cibaada binu Saamit ayaa la dhahaya. Xadiiska Cibaada binu Saamit wuxuu ku dhahaya: qaala samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquulu, Nabi Maxamed aa maqla soo dhahayo: man ruuxii istakfara dembi dhaaf ku weydiiyo lilmu'miniina waalmu'minaat, mu'minaadka ay muslimiinta muslimaadka, mu'minaadka mu'miniinta dembi dhaaf u weydiiyo, falahu wuxuu leeyahay fii kulli mu'minatin wa mu'mina, mu'min kasta ay mu'minad kastaba, muslim kasta, muslimad kastaba, falahu xasan, ajr ayuu ku leeyahay. Laanna hadda ani aan dhaho allahuma kfir lilmu'miniina waalmu'minaat waalmuslimiina waalmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat, haddaan dhaho ku dar kista siriisa ku dar aan dhaho, mu'min kasta oo dhintay waxaan ku leeyahay ajir ayaan ku leeyahay, xasan ayaan ku leeyahay. Marka sababtaa u dheer 3 milyaar bilyan ajru helaya maxaa u dhaanay? Hadda caalamka aan ku nool nahay waxaa ku nool muslimiinta haddii muslimiinta haddii waxaa ku nool 1 bilyan iyo waxaa ku nool 900 ku nool. Inta muslimiin dhimatay horteena ka horeysay Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam iyo saxaabadii gadaashaaniinta waxaa ka soo wareegay 1400 sana kasoo wareegtaan ka wadaa. Mar 1400 sana meeqa muslim ayaa dhimatay? Marka haddii lacalla aan qiyaasno ama inta dhimatay 1 milyan haddaan inta gadaalka imaadadku badan yihiin, qofkii u weydiiyo 3 bilyan ama muslimiinta u weydiiyo ajir u weydiiyo ama dembidhaaf u weydiiyo, mid kasta waxaad ku leedahay ajri xasanaad ayaad ku leedahay. Laan hadda waxaa ku nool caalamka haddaan 1 bilyan iyo waxaa ku nool iyo 900 ku nool. Inta dhimatay muslimiinta hore haddaan kasoo qiyaasna, qiyaasaan haddaano kolley bilyan way ka badan yihiin, haddaas ku daro 3 bilyan camal waayo. Saddexdaas eeta ayaa dembi dhaaf u weydiiyo. Aniga waxaan ku leeyahay muslim kastaba oo dhintay ku leeyahay ajir ayaan ku leeyahay, xasana ayaan ku leeyahay. Sidoo kale xadiiskan adkeenay ayaa jiro. Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahayaa qofkii qof muslim ah ama qof kale walaalkiisa ah fii dahri lghaybi asoo joogin hadduu Ilaahay u baryo, wuxuu ku leeyahay malag ayaa jira muwakala. Malagaas muxuu dhahayaa? Falaka milu, falaka milu, adigna saasoo kalea leedahay. Hadda 3 milyan intaasoo bilyan muslim ah ayaa dhaha Ilaahay inta muslim ah iyo mu'min ah dhimatay Ilaahay u dembi dhaaf ayaa dhahday.
Adigna waxaad ku leedahay dahri lgayb malag ajir, malag wuxuu dhahay adigana ajirkaasoo kalaa leedahay. Inta milyan oo muslim ah hadda ajir u weydiiyo, malagaas muxuu ku dhahayaa? Falaka mithlu, adigna sidaasoo kale ilaa intaasoo muslim ah dembi dhaafkooda camal ayaad leedahay. Maalinta qiyaama kulli waan ka warqabna xaalkuu adeeg yahay. Qof ayaa laga yaabaa inuu jannada u geli waayo hal xasana darteed u geli waayo ayaa laga yaabaa, ama qof ayaa laga yaabaa naarta u galo hal dembi u galaa laga yaaba. Marka inaan adduunkan aan joogno khayrkaan inaan anaga aan ku dadaalo, qofka muminiinta muslimaadka markaas ajir dembi dhaaf u weydiinayo, qofkaas wuxuu ka mid yahay xadiiska ninkastoo daciif la dhahayo, xadiiskaas qofkaas wuxuu leeyahay mustajaaba dacwa ayuu ka mid noqonaya. Qofka maalin kastaba dadka muslimiinta muslimaadka ajir dembi dhaaf u weydiinayo, mustajaaba dacwa, dadka Ilaahay ducadooda aqbala ayuu ka leeyahay. Sidoo kale Nebi Maxamed ayaa Ilahay wuxuu ku dhahay Qur-aan ku dhahaya: wastakfir lidanbika walil Ilahay dhahay adi dembi dhaaf weydiis, muminiinta dembi dhaaf weydiiyu dhahaya. Sidoo kale Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka nabiga Ilahay kala naqday. Markaas markuu Kacbada dhistay muxuu dhahay? Rabbi jcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbana wataqabal ducaa, rabbana gfir lii waliwaalidaya weydiiye, walilmu'miniina weydiiye, muminiinta Ilaahay dembi dhaaf weydiiyey. Yowma yaquumu alxisaab, maalinta qiyaamaha dhici doonta, Ilahay ani dembiga ii dhaaf, aabay dembigu dhaaf, Ilaahay muminiin dembigu dhaaf iyo marka waxaa loo baahan inaan Nabilahi Ibraahim nebiyaasha nebi ma soo dirin ilaa qoomkiisa iyo qof kastoo muslim ah u bari jireen, sidii Nabilahi Nuux calayhi salaam. Suuratu Nuux aayad ugu dambaysa muxuu dhahay Nabi Nuux markuu ducaysa muxuu ku dhahay? Rabbi gfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytiya mu'mina, waliman dakhala baytiya mu'mina. Marka Ilaahay dembi dhaaf asu weydiisay qof kastoo beytsa, waliman dakhala baytiya mu'mina walilmu'miniina walmu'minaat. Marka Ilahay dembi dhaaf ayuu Ilahay u weydiiyey. Marka waxaa la rabaa sida nebiyaasha dembi dhaaf Ilahay u weydiin jireen in annaga dembi dhaaf aan dadka dembi dhaaf aan u weydiino, aan mar kasta muslimiinta aan ka fikirno wanaag Ilahay si anaga dembi dhaaf u jecel nafsadeen, in qof kasta muslim ah inaad dembi dhaaf ula jeclaatid, aad Ilaahay subxaana wa tacaala u barisid. Taas adi maxaad ku helaysaa? Nabigaa noo sheegay qofkii qof muslim ah dembi dhaaf u weydiisto, asina wuxuu leeyahay ajir ayuu ku leeyahay. Laanna dembi dhaaf aan weydiiyey, ani dembi dhaaf wax ku leeyahay. Haddaan u weydiiyo wanaag aan u weydiiyo, sida malag kale muxuu dhahay qof mu'min maqan ama qofka walaalkay maqan, waxaan ku dhahay Ilaahay hebel deynta ka gud, malagaasna wuxuu ku dhahayaa Ilaah adna deynta kaa gud ayuu ku dhahayaa. Marka ducada hadda aan soo sheegnay maxaa waaye? Qofkii dhaho Nebigana wuxuu dhahayaa man istakfar, qofkii dembi dhaaf u weydiiyo, haddaan dhaho allahuma gfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina waalmu'minaat alaxyaai minhum alma, haddaan dhaho inta nool inta dhiman doonta Ilahay dembi dhaaf weydii muslim kasta iyo mu'min kale, adna maxaad ku leedahay? Ajir ayaad ku leedahay, xasanaad ayaad ku leedahay biidni illahi tacaala. Marka insha Allah ducadan aan faafino, dadku walaalihilkan aan gaarsiino, annagan aan lazino biidni illahi tacaala, suu Ilaahay subxaanahu wa tacala inoogu dembi dhaafo, lacala Allah yarxamanu, Ilahay noo naxariisa laga yaabaa. Wa shukran wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.